Dhakaweyne Media waxa uu idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya xaggee bay ku socotaa? Siday wax ku socdaan xal ma noqon kartaa? Doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo ayaa waxay abuurtay jawi deganaanshiyo siyaasadeed la'aan ah, kaas oo si aad ah looga dareemay dalka. Waxaa abuurmay baqdin ay qabaan shacabka Soomaaliyeed maadaama xubnaha mucaaradka ah ay hanjabayaan kuna goodinayaan in aysan aqbali doonin natiijada doorasho ee uu Farmaajo qabanayo. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ballanqaadeen inay qabanayaan doorasho xalaal ah, hase yeeshee waxaa diidan musharaxiinta mucaaradka ah oo aaminsan in aysan guddigan dhexdhexaad noqon karayn. Beesha caalamka waxay dhankeeda soo saaraysaa warqado isdaba joog ah oo ay ku dalbanayso in doorasho loo dareero, taas oo ah mid la isku ogol yahay, waxaana warkaasi aan dheg jalaq u siin mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar ayaan soo magacaabin guddiyadii doorashooyinka ee laga filayay sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo diidan qaabka ay dowladda u wajahayso doorashooyinka iyo arrimaha gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dalbanayaa in ciidanka dowladda ee la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, laga saaro si loo gudagalo doorashooyinka. Hase yeeshee waxaas taasi aqbalin Villa Soomaaliya oo si aad ah rajo uga qabto in ay hesho kuraasta 16-ka ah ee kasoo galaysa gobolkaas. Arrinta muranka ah ee ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland waxaa sii xoojinaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo garab iyo gaashaan u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna diidan yahay in uu soo magacaabo guddiga doorashooyinka. Isqabqabsigaas waxa uu sababay in loo dhaqaaqin wax doorasho ah, taas oo beddelkeeda dood xooggan gelisay guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudug oo mar sheegay in uu dhexdhexaadinayo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu dib ka sheegay in uu ku guul daraystay xalinta arrinkaas oo ay diideen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidaas oo kale Jubbaland. Shirar gaargaar ah oo Muqdisho ka dhacay ayay mucaaradka ku sheegeen in aysan aqbali doonin waanwaanta Ra'iisul Wasaare Rooble, waxa ayna sheegeen in ay tahay mid dhinac ka raran. Tani waxay sii xoojinaysaa culayska siyaasadeed ee doorasho. Si xal loo helo, waxaa madaxweyne Farmaajo loo soo jeediyey in uu aqbalo in doorashada gobolka Gedo loo madax baneeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waa uu diiday, waxa uuna ku adkaystay in kuraastaas la hoos keeno. Ciidamada uu diidan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxaa daabushay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si loo qabsado codbixiyaasha iyo sidaas oo kale daneeyaasha siyaasadeed ee ku sugan gobolkaasi, waana sababta geliftay in la diido in halkaas doorasho ay ku qabsoonto. Maamulka ku sugan gobolka Gedo waxaa si toos ah u magacaabay Villa Soomaaliya, waxaana ka soo horjeestay maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo ay ehel yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa ah shaqsiga gobolkaas ka dalaaleynayo. Haddaba haddii sidaasi la iskugu dhagan yahay, maxaa xal u ah Soomaaliya? Siyaasiga lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga, barana ka ah mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay la gudboon tahay laba qodob mid uun, taas oo looga baahan yahay in uu kala doorto. Waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la gudboon tahay in uu qaato go'aan geesinimo leh, kaas oo ah in uu tanaasulo, uusan tartamin, isagoo xeerinayo u damqashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa la gudboon in uu qaato go'aan fiican oo ah in uusan tartamin, uusan dhibin dadka, sababtoo ah dalka iyo dadkuba waxa ay rabaan in loo turo, isaga ayaana u dhaartay, horeyna waxa uu u sheegay in uusan tartamin, ha ka dhabeeyo sidaas, ayuu yiri Mukhtaar. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay haddii kale Farmaajo ha qaato Go'aan kale oo mustaqbalkiisa god mugdi ah ku ridayo, kaas oo ah in uu dalku geliyo xaalad deganaanshiyo la'aan ah. Waan rajaynayaa in aysan taladu ka halaabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga sugayaa in dalka doorasho la isla ogol yahay geliyo. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa la filan karaa xaalad aan wanaagsanayn in uu iscasilo oo Farmaajo uusan tartamin. Xal ma noqon kartaa? Haddaba daawade, warbixintii aan ku dul istaagaynay arrimaha doorashooyinka halkaa ayaan ku hakinaynaa. Halkan waa Dhakaweyne Media.